Ayaa ka soo baxaysa waxyaabaha uu Maqallo kala soo kulmay madaxa ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Itoobiya oo tegay caasimad goboleedka Tigraay. Waxa uu noqday sanad kadib ergeygii ugu horreeyey oo wadahadal raadin iyo dib u heshiisiin u taga gobolkaas. Waxaa la socday xubno ka socda Qaramada Midoobay, sida ay caddaynayaan ilo wargala. 18 saacadood oo ay joogeen Maqalle dib ayay subaxnimadii hore ee maanta ugu laabteen Addis Ababa. Waxa ay ku safreen diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay oo ay la socdeen wakiilada hay-adaha qaarkood. Markii uu soo laabtay ergeyga gaarka Midowda Afrika u qaabilsan xaalka Itoobiya, waxa uu la kulmay guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika. Ilo xoogaale oo ku dhodhow xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa ayaa xaqiijinaya in kulankii maanta uu la yeeshay guddoomiyaha Midowda Afrika ergeygan lagu shaaciyey shuruudo ka yimid dhinaca TPLF, waxayna kala ahaayeen: 1, in TPLF ay soo jeedisay in Abiy Axmed uu ka dego xukunka Itoobiya, la dhiso dowlad kumeel gaar ah oo ay dhisaan cid kumeel gaar ahaan hoggaanka u haysa. 2, in waxyaabihii ka dhacay gobolka Tigraay loo maxkamadeeyo dadkii ka dambeeyey. Waxay sheegeen inay doonayaan in xasuuq iyo isirsifayn lagu sameeyey cid dembigeedana ay qaadato. 3, in dhammaan cunaqabatayn iyo wax la mida midna aan la saarin karin dhankooda, gaar ahaanna xubnaha ay eedaynayaan reer galbeedka ee ka tirsanaa TPLF, sababtuna ay tahay inay ku jiraan isdifaacid deegaan. 4, in dhammaan adeegyadii dawliga ahaa loo sii daayo gobolkooda, waddooyinka xilo la furo. 5, in ciidamada Amxaarada iyo Eritreya ay ka baxaan goobaha Tigraay ee ay joogaan, aanan ciidan Etoobiyaanana la keeni karin gudaha Tigraay nooc kastoo ay yihiin. 6, in xabsiyada laga sii daayo siyaasiyiinta, ganacsatada iyo jenaraalada militari ee ka xidhan dhankooda kuna jira gacanta Itoobiya. Waxay sheegeen lixdaa qodob ay furo u noqon karaan wadahadal kasta oo la galo, waxaana ay bilowga sheegeen inaysan diyaar u ahayn hadda inay qaadaan tallaabo xabad joojina ama ku dhawaaqaan, maadaama ay sheegeen inay weli jirto halis ku wajahan deegaankooda oo ka imaanaysa dhinaca Addis Ababa. Durba dadka faallaynaya arrimaha siyaasadeed ee Itoobiya ayaad warinaya in xaaladdu ay noqon karto in mar kale la aado xagga dagaalka, labada dhinacna ay sii kordhiyaan diyaargarowga iyo gulufka militari ee ay ku doonayaan in midiin uu ku guulaysto. Saddex qodob oo ka mid a shuruudaha, gaar ahaanna xukunka tegidda Abiy, maxkamadaynta ciddii lagu helo dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha oo dhacay, iyo inaan askar Etoobiyaana la geyn karin Tigraay, waa qodobo ku adag dhinaca Abiy iyo xukuumaddiisa. TPLF-na waa qodobo ay u aragto inay xilligan ku goosan karto dadaalada ay doonayso. Dhammaan darafyadu siyaabaha kala duwan ay u kala fog yihiin marka laga tago Midowda Afrika, dadaal uu dhexdhexaadin ka noqon karo ayaa isna gabaabsi noqon karta, maadaama TPLF gudaheedu aysan qirsanayn in wadahadal lala geli karo Midowda Afrika ama uu garwadeen noqon karo, sababtuna ay tahay iyagoo horey ugu eedeeyeen uu qayb ka yahay dagaalka bilowgii Nofembar sanadkii laga soo gudbayna uu taageeray howlgalka Itoobiya ee arrintaasi ku wajahnaa. Sida hadda muuqata, dhammaan dhinacyadu waxay u diyaargaroobayaan weji kale. Abiy dhankiisa lagama filayo inuu aqbalo dhammaan dadaalada la xidhiidha ama shuruudaha ka yimid dhinaca TPLF. Maalmo ka hor waa uu diiday inuu la kulmo ergada Maraykanka ka socotay ee tagtay Addis Ababa. Taasi waxay soo dedejisay inay Maraykanku ku dhawaaqaan inay la baxeen diblomaasiyiintii ka joogay Itoobiya, xanimaad ay ku soo rogaan xukuumadda Addis Ababa, kana baxaan heshiisyo horey loo gaaray oo ay ka mid yihiin kuwa ganacsiga. Taasi waxaa loo arkayaa ciqaabta Abiy Axmed ee Maraykanka. Reer galbeedka, 16 dal oo Maraykanku horboodayo, ayaa soo saaray baaq rasmiya oo ku wajahan inaysan xaaladda Itoobiya ahayn mid sahlan, waxayna taageereen dadaalka Midowda Afrika uu garwadeenka ka yahay. Abiy iyo xukuumaddiisu waxa ay wajahayaan maalmo adag oo siyaasadeed. Sida uu u maareeya marxaladda ayaa ah mid si weyn indhaha loogu hayo. Ma fursanaysa mar kale dhinacyadu inay dagaalamaan, ayay leeyihiin dadka sidoo dhow ula socda xaaladda Itoobiya. Gargaarka aadanaha ayaa aada u hooseeya, dhaqaale xumi ayaa dalkula daalaadhacaya. Dagaalada ka socda qaybo muhiima oo ka mida dalkuna waxay noqon karaan kuwo ugu dambayn mustaqbalka si weyn laysku weydiiyo. Dadka saadaalinaya Itoobiya waxa ay rumaysan yihiin in haddii toddobaadka soo socda dagaalku uu sii waraaqo, ay keeni doontay dagaallo sokeeye inay gudaha u gashay Itoobiya. Qowmiyadda Amxaarada oo lagu tirinayo inay waday iyo saaxiib dhow la yihiin Abiy Axmed ayaa dhankooda ku jira diyaargarow dagaal. Gondar iyo Baxardaar ayay ka wadaan abaabulka. Tigreeguna waxa ay weli dadaal gelinayaan sidii ay isku fahmi lahaayeen Oromada. Sagaal urur oo dibadjoog ka ahaa Itoobiya, dhowaanna kaga dhawaaqay Washington inay dhiseen maamul kumeel gaara oo ku wajahan iskaashi si meesha looga saara Abiy Axmed, iyana Waxaa la rumaysan yahay inay ahayd shabakad ay abaabushay TPLF oo ay ugu raadinayso inay hesho saaxiibo kala duwan oo dagaalka garab ku siiya, ugu yaraan marka la joogo masraxa caalamiga.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.